Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay xeer nidaamyaha maamulka lacagta dhowrista bulshada ee loo yaqaano cash transfers. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey xeer nidaamyaha maamulka lacagta dhowrista ee bulshada ay soo saartay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedooyinka laga leeyahayna waxa weeyaan way cad yihiin. Xeer nidaamyahan waxaa laga leeyahay in ugu horreyn la hubiyo lacagtan baananku ay dirayaan ee hay-adaha Somaliland la shaqeeya dadka ay gaadhsiinayaan, in la aqoonsado oo la hubiyo dadkan inay yihiin dadkii saxda ahaa ee u baahnaa lacagahan la gaadhsiinayo, in la hubiyo dadkan inay yihiin dad aan meel kale oo ka mid ah hay-adaheennan aan lacagahan ka helayn. Oo tusaale ahaan kale, haddii qof oo meel jooga uu mar lacag helay, duruufaha markaa uu la kulansan yahay, in haddana aanu ku noqonin, la hubiyo oo lacagihii la qoondeeyo, la qorsheeyo, dalalkii iyo degmooyinkii dalka runtii si nidaamsan loogu qaybiyo. Ujeeddadaasi waa mid ka mid ah oo loo sameynayo. Waxaa kaloo loo sameeyey xeer nidaamyahan oo faa'iidadiisu ay noqonaysaa ujeedooyinkiisa ka mid ah in kalsoonidii u dhexaysay bulshadeenna, xukuumadda, hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga iyo baanankaba in iyadana runtii la kobciyo, oo nidaamkeenii dowladnimadu uu muuqdo oo dadkeeni ay arkaan dowladdooda inay garab taagan tahay, inay waxaan iyadu ka shaqeynaysa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo xeer nidaamyahan loo sameeyey lacagaha ballaadhan ee dalka gelaya in baankii Somaliland oo isagoo ka mas-uula arrimaha dhaqaalaha ee dalka iyo la socodkoodu inuu isaga iyagana ogaado lacagahan dadka dalka gelaya intay yihiin, qulqulkooga cadad intee leeg bay yihiin, si looga diyaar garoobo dhibaatooyinka ama saameynaha dhinaca dhaqaalaha ay ku keeni karaan. Taasina waa ujeedooyinka runtii loo sameeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima lacagaha marka ay dadka gaadhayaan ee bulshada reer Somaliland ay baanankeena Somaliland ay u gudbinayaan, lacagahaasi waa inay ka muuqataa oo si cad ay ugu qornaataa ayuu xeerku sheegayaa in lacagtan cidda soo dirta ay tahay ee dowladda Somaliland. Lacag waxaan u baahanay inuu ka guurno barnaamijyada daryeelka bulshada ee ay hogaaminayeen hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee dalka jooga, maadaama arrimaha daryeelka bulshadu ay tahay shaqo ay dowladdu iska leedahay. Waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay hogaamiso arrimaha noocaasa ee daryeelka bulshada runtii ku aadan. Xeer nidaamyahani markaa inahaas ayuu runtii si waafiya ayuu habkii loo maamulayay iyo sidii looga shaqeynayay iyo sidii loo isticmaalayay lacagaha iyo meelaha ay gaadhayso iyo dadka si ay u gaadhayso ayuu runtii si weyn uga warramaya haddii la yidhaahdo. Shalay wasiirku markii uu saxeexay ayuu xeerkaasi dhaqangal noqday. Waxaanu ka shaqeyn doonaa sidii hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba runtii ay u fulin lahaayeen, loo hubin lahaa, iyadoo markaa dowladda iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah iyo daneeyayaashii Somaliland arrimahan kala shaqeynayaba sidii ay u hirgelin lahaayeen, iyadoo la hubin doono haddii la yidhaahdo.